Anigu waxaan idin odhan lahaa, war ragga inaga xidhanayna sabab bay u xidhan yihiin, ragga aynu haynaana sabab baynu u haynaa. Sababta in la dagaalamama keentay baa taagan. Waryaalayaa nabigiisii yaqaano islaama, allahuma salli wasallim wabaarik calayhi wacala alihi wasaxbi wasallam. War wixii ragna u dhintay, kuwani waaba xidhan yihiin, rag ka badan baa dhintay. Kuwa inaga xidhanina sabab bay u xidhan yihiin oo keentay in la qabto. Kuwa aynu haynana sabab baa keentay in la qabto. Oo waa maxay? Waa sababtii dagaalkuba u dhacay. Maxaa loo dagaalamay? Maxaa dagaalka kalifay? Waxaa kalifay issheegasho lays sheeganayo. Miyaa laga tanaasulay? Ma hayo anugu. Ma laga wada hadlay? Ma hayo anugu. Ilaa arrintaa meel la saaro oo ama gacan laysku muquuniyo oo la kala quusto, ama wada hadal iyo sidii bini'aadamku u wada hadli jiray inta la wada hadlo wax lagaga heshiiyo. War waxan iyo bacbacdan iyo Somaliland xabsiyadeeda ammaan iyo raggeegii baan dan laga lahayn iyo kood yar oo qof qoray oo la soo qaato, waxaas shaqayn mayaan. Waxa kani marxalad iyo xaalad baa keentay in dadkani dagaalamaan, maxaabiis layska qabto. Sababtii keentay baa weli taagan. Iyadoo sababtaa xal loo helo mooyaane wax dhaqaaqi karaa ma jiraan. Intaa miyaynu fahmi weyne caqliya? Ma intaasaynu fahmi kari laana? Ragga inaga xidhanna sababtii loo xidhay baa weli taagan, kuwa aynu haynana sababtii aynu u qabannay baa weli taagan, sababtii loo dagaalamay baa taagan, kuwii dhintay sababtay u dhinteen baa weli taagan. Marka waxaan idin odhan lahaa, war dantiinna iyo naftiinna lama khiyaameeyo. Reer SSC-yo, naftiinna ha khiyaamaynina. Wixii laga dagaalamay baa taagan, iyadoon laga wada hadlinna waa jugjug meeshaada joog. Waxaan idin odhan lahaa, war miyirsada, cadow waa badan yahay, gudo iyo dibadba waa leeyahay. Waxaan anugu odhan lahaa, war idinkoo miyar qaba wixii idinla soo daraasadeeya oo sharxa oo ka tashada, laakiin dhababacadan iyo iga geedan iyo hadda in la bilaabo advertisement in loo sameeyo xabsiyada Isaaq waa paradise iyo ragga, waxaasoo dhani waxaa daba socdaan garan karaya. Haddaynu sii noolaano labada wiiga soo socdaan, Dhulbaanta mudaharada maxaabiisteedii hala sii daaya, maxaabiisteedii hala raadiya, raggayga baan dan laga lahayna waa arki doonaa.